Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jamhuuriyad ugu yeertay maamulka Somaliland xilli Abu Dhabi ay sii wada xadgudubyada ay ku hayso madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Imaaraadka oo horay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga casuumtay shirka dowladaha adduunka ee halkaasi ka socda, iyada oo la siiyey darajada madaxweyne dal, ayaa haddana maanta wakaaladda wararka dowladda Imaaraadka ee WAM waxay Ciro ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu furmay, qaar ka mid ah dadka ayaa u arkay in laga yaabo in qoraalka uu ahaa qalad farsamo, balse waxaa hadda caddaatay in Imaaraadku qaaday tallaabooyin ku talagal ah. Waraysiga uu Ciro siiyey WAM oo ay baahisay wakaaladda ayaa si soo noqnoqosho leh ugu sheegtay Somaliland dal. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysigaas uga mahad celiyey Imaaraadka taageerada joogtada ah ay siiso Somaliland ayaa muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo horumarinta. Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaan kuwa shirkadda DP World oo xoojisay kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka dhigidda dekedda Berbera xarun istiraatiiji ah oo isku xirta Somaliland iyo dalalka deriska ah. Wuxuu sharxay in maalgashiga DP World ee dekedda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo keliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee Berbera iyo wadada ganacsiga Berbera, taasi oo soo jiidatay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Itoobiya, kana dhigtay Berbera goob soo jiidata maalgashiga. Maalgashigan wuxuu xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna kalsooni dheeraad ah siiyey xasiloonida Somaliland iyo soo jiidashada ganacsiga, taasi oo dhiirigelisay shirkado iyo maalgashadayaal badan inay yimaadaan dalka, ayuu yidhi. Isaga oo ka hadlayay isbitaalada ay maalgelisay Imaaraadka ee Berbera iyo Burco, ayuu xusay in adeegyada caafimaadka Somaliland ay la daalaa dhacayeen dhaqaale xumo, isagoo carabka ku adkeeyey in dhismaha isbitaaladan ay si weyn u horumarin doonaan adeegyada caafimaadka ee bulshada. Markii la weydiiyey fursadaha maalgashiga Imaaraadka ee Somaliland, Ciro wuxuu sheegay in ay jiraan waaxyo badan oo leh awood sare, gaar ahaan xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, maadaama ay Somaliland leedahay 40 ilaa iyo 50 milyan oo neef, ayna sanad walba dhoofiso ilaa iyo 4 milyan oo ido ah xilliga xajka. Wuxuu sheegay in Somaliland ay noqon karto bakhaar cunteed oo ay ku tiirsanaan karaan dalalka Gacanka Carabta, gaar ahaan dhinaca dhoofinta hilibka. Ciro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay leedahay goobo dalxiis oo gaar ah, sida 150 kiiloomitir oo xeebaha dabiiciga ah, ayna Dubay u jirto 2 saacadood oo keliya, taasi oo ka dhigaysa meel ku habboon maalgashiga sektarka dalxiiska iyo martigelinta. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidiin.